U dhig filashadaada. Insaanku wuxuu dhibana u yahay filashooyinkiisa, waana isku mid filashooyinka aynu ka sugayno dadka kale iyo kuwa la inaga sugayaa. Haddaba aminka aynu kor u qaadno filashooyinkan, waxaynu ka soo qaadnaa sida inay dhacayaan oo kale. Sidaas awgeed halkan ayuu ka dhashaa hoos u dhaca ku yimaada wixii aynu ka filaynay dadka, waana shay iska caadiya, ha ahaatee waxaa xanuun ah in aynu sare u qaadnay heerka filashadeenna. Haddaba si ay u caddaato fikradani, aynu wada dhugano sheekadan qosolka leh. Magaalo ka mid ah magaalooyinka ayaa laga furay dukaan laga helo dumarka guurdoonka ah. Ninkii u baahdaana si fudud buu uga xulan karaa gayaankiisa. Hase ahaatee gelidda dukaankan waxaa loo dejiyey xeerar xakamaynaya macaamiisha. Hal macmiilku mar keliya ayuu geli karaa dukaanka. Labada doorashadu waxay ku xidhan tahay sida ay u kala sarreeyaan dhismayaashu. Macmiilka ku qanci waaya dhismaha koowaadna dhismayaasha 2, 3, 4, 5, 6 ayuu usii gudbi karaa. 3, haddii aad dhaafto dhisme dib uguma soo laaban kartid. Nin guurdoon ah ayaa ku qancay fikraddan, kadibna wuxuu go'aansaday in uu ka soo xusho gayaankiisa. Shuruudihii u yaalay meheradda ayaa uu akhristay oo fahmay, waxaanu aaday dhismaha koowaad. Astaamaha dumarka degan dhismahani waa way shaqaystaan, allana way rumaysan yihiin. Wuxuu isweydiiyey, maxay kaga duwan yihiin dumarka kale? Sow kuwaasiba ma laha iimaan, shaqana ma haystaan. Waxba kuma jabna haddii aan u gudbo dhismaha labaad. Dhismihii labaad ayuu fuulay isaga oo filaya inuu ka heli doono dumar ka fiican kuwii hore. Astaamaha dumarkani waa ay shaqaystaan, alle ayay rumaysan yihiin, raggoodana way jecel yihiin. Wuxuu isweydiiyey, wax badan kagama duwana dumarka kale, waayo waa ay wada wadaagaan astaamahan, sidaas awgeed waa in aan sii socdaa. Wuxuu gaadhay dhismihii saddexaad. Astaamaha dumarka deganina waa ay shaqaystaan, alle ayay rumaysan yihiin, raggooda ayay jecel yihiin, waana qalanjooyin qurux lagu mariimay. Ninkii wuxuu is yidhi, waxaa muuqata marba marka ka dambeeya in ay sii qurux badnaanayaan dumarkani, sidaas awgeed waan sii soconayaa. Tallaabadii ayuu ku dhaqaaqay oo xagga iyo dhismaha afraad ayuu aaday. Astaamaha dumarkanina waa way shaqaystaan, alle ayay rumaysan yihiin, raggooda ayay jecel yihiin, way qurux badan yihiin, xushmad iyo qadarinna waxay u hayaan gacalka. Ninkii baa isugu sheekeeyey, waa astaamo wanaagsan, balse shaki la'aan dumarka dhismaha xigaa ka sii sita, waana siyaasadda dukaankan, sidaa darteed waan sii soconayaa. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu gaadhay dhismihii shanaad, waana siduu filayey oo dumarkani astaamahan ayay leeyihiin, way shaqaystaan, alle ayay rumaysan yihiin, raggooda ayay jecel yihiin, way qurux badan yihiin, xushmad iyo qadarin bay u hayaan gacalka, biilka qoyskana way ka qayb qaataan. Ninkii wuxuu isku qanciyey in ay yihiin kuwii loo baahnaa, hase ahaatee uu dhismaha lixaad usii gudbo si uu uga soo helo dumar ka sii wanaagsan. Dhismihii lixaad ayuu gaadhay. Astaamaha dumarka joogaana waa way shaqeeyaan, Ilaahay ayay rumaysan yihiin, raggooda ayay jecel yihiin, way qurux badan yihiin, xushmad iyo qadarin ayay u hayaan gacalkooda, biilka qoyska ayay ka qayb qaataan, waana jacayl yaqaan. Hayaay, kuwan wax loo dhigaa ma jiro, balse aan sare u sii socdo, ayuu isku qanciyey. Nasiib darro, markii uu soo gaadhay dhismihii toddobaad ayuu arkay qoraalkan: mudane, waxaad tahay macmiilkii 56324198. Dhismahani wuxuu marag u yahay dooq xumada ragga. Runtii waanu kaaga mahadcelinaynaa sidaad uga adeegatay dukaankan. Si taxadar leh u soco markaad degayso. Waxaanu kuu rajaynaynaa maalin wanaagsan. Sheekadani in kasta oo ay tahay khayaali, haddana waxa ay tilmaamaysaa habfekerka rag aad u badan. Dhaqankanina kuma koobna ragga ee waxaa jira dumar badan oo la wadaaga. Haddaba halkaynu ka odhan lahayn waan ku guuldaraystay guurkaygii maadaama aan guursaday qof cadho badan, waxaa fiican in aynu hoos u dhigno filashada, ogaanana cadhada, farxadda iyo murugadu in ay ka mid yihiin nolosheenna. Sidaas aawadeed waxaa lama huraan ah in aan la isku mashquulin. Docda kale, in la sawirto nolol aan buuq lahayn waa sababaha ugu horreeya ee dumiya qoyska cusub, waayo guuldarro iyo quus ayaynu dareenaa amminka aynu weyno natiijadii sare ee aynu filaynay. Matalan, qof baa aaminay in ay noloshiisu wada hagaagi doonto oo uu helayo shaqo u qalanta maalinka uu ka qalin bedesho jaamacadda. Fikirkani waa dulmi caddaan ah oo uu isu geystay iyo waaqica aanu fahansanayn. Tabtan oo kale ayaa dhacda kolka aynu guursanno. Isla sidan baa dhacda marka aynu xidhiidh la samayno qof, innaga oo kor u qaadnay heerka filashadeenna. Si aad u fahanto arrinkan, ila dhugo sheekadan. Shaqaale ayaa ka cawday mushahar yaraan, dabadeeto maamulihiisii ayaa uu ka codsaday in uu u kordhiyo mushaharka maadaama uu yahay nin daacad ah. Runtii war farxad leh ayaa uu kala kulmay maamulkii, waayo wuxuu u ballanqaaday inuu arrinkiisa hoos u eegi doono, wanaagna uu fisho. Shaqaalihii ayaa kor u qaaday filashadiisii oo wuxuu isku qanciyey ugu yaraan 5 eber ayaa lagu kordhinayaa mushaharka. Maalmo kadib ayuu maamulihii lasoo xidhiidhay, waxaanu u sheegay markii uu isku noqday inuu u kordhiyey 1 eber. Shaqaalihii wuxuu dareemay cidhiidhi maadaama uu aaminay in aanu maamulihiisu qiimayn dadaalkiisii.
Runtii wuu dadaalay, intii karaankiisa ahaana wuu sameeyey, amaba kaalmo ayaa uu u fidiyey shaqaalahan, waanu fahansanaa. Hase yeeshee halka sartu ka qudhuntay ayaa ah in uu shaqaalahani kor u qaaday filashadiisa. Maadaama aanu gaadhin yoolkiisii, waxa uu dareemay murugo, cadho iyo in aan dan iyo muraatoona aan laga lahayn. Haddaba guurka kadib sidan baa ka dhacda guryaha, waayo filashadeenna ayaynu ballaadhinaa, haddii aynu weynana waa khalaas. Dhibaatooyinka ugu badan ee soo food saara guurka cusub waxaa ka mid ah in aynu waaqica iyo runta cad indhaha ka lalino ama aynu sugno xaqeenna innaga oo aan gudan waajibaadka ina saaran. Noqo dhab la nool. Waxba kuma jabna in loo halgamo nolosha fiican, hase ahaatee waxaan kaaga digayaa in aad gasho dabin adiga oo wax suubi isleh. Xusuusnow, nolol dhab ah oo runta la istaabsiiyo ayaa kun jeer ka wanaagsan nolol ku dhisan ismoodsiis aan meel dheer jirin, waayo noloshan dambe waa sida magaaladii fiicnayd ee Afladon oo aan weligeed rumoobayn, ahaanaysana khad ku qoran warqad. Xigasho Ragga oo Keliya, bogaga 8387.